Our Facebook channel also, so that people will listen later on. So you are welcome to the floor, brother. Welcome. Welcome.
Thank You. Thank you. First of all, I want to say thank you to you, Sharmake, and thank you to Muhammad Jama for an amazing and a great, great leadership that you guys have in Somalia, in Sweden, and all over the world. And to our IML TV educator, Mr. Aziz Sharako, he's doing really, really well to educate people. And to everybody in this Zoom call who are leaders, leading by example, helping people, showing guidance, thank you so much for everything that you guys are doing.
Yes. And waxaan marka hore u mahadcelinayaa Sharmaarke, Maxamed Jaamac, macalinkeena Cabdicasiis Shareeco iyo dhammaan tiimka Soomaaliya ka jira oo dhan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shaqada haysaan inay tahay shaqo aad iyo aad u wanaagsan sida aad tiimkiina iyo dadkiina u caawinaysaan. Thank you.
We have Faisal, we have Haji, we have Sharafski. Yeah, did I say that right? Kabdi, all these People, yeah?
Shafi. Yeah.
Yeah, amazing, amazing. So guys, the company have a massive, massive update, a massive, massive change, which I'm going to explain everything to you in details.
Dadka badan oo meesha ku jira marka hore waa salaamayaa. Waxaan idiin hayaa isbedelo aad iyo aad u badan iyo akhbaaro cusub oo uu kambanigu sameeyey iyada oo dhammaystiran ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo insha Allah.
First of all, the company has a new website, which is way, way better than the before one.
Kambanigu marka u horeysa website cusub ayuu sameeyey, websitekaasi oo aad iyo aad uga casrisan ugana wanaagsan midkii hore.
This company, IM or I Markets Live, they have hired a person that who took a company called Genesis and many other companies to $1 billion company.
Sorry. Kambanigu waxa ay dhowaan la galeen heshiis kambani kale oo runtii ka mid ah kambaniyada aadka u horumariya kambaniyada kale. What's the name of that?
The previous company the guy was working with, it was called Genesis, Amway, Herbalife. These were like the very old companies, yeah. So he was doing the development with this company with the software, and when he did the development, these companies went up to $1 billion.
Amazing, amazing. Waxaa jira qof developmentiga ama horumarinta u sameeya kambaniyada. Kambaniyadana markay u sameeyaan horumarinta ayada ah, waxay gaarsiiyeen kambaniyadii hore millions of millions of billions bay gaarsiiyeen. Marka horumar weyn bay macnaha u tahay tiimka in oo iyo iMarkets Live inuu qolada software ay kusoo biireen.
The company is just going to get better day by day, and let me tell you why. Of course, the company is making a lot of money, but the company is also investing money back into the company as well.
Kambanigu runtii dhaqaale aad u tiro badan baa soo gala, laakiin haddana iyadoo saas tahay dhaqaale aad u tiro badan ayuu dib wuxuu ugu celiyaa dadka.
And also, the company has very, very great IML TV educators that have now got the new services, new product in the business.
Kambanigu waxaa kaloo uu kharash badan ku bixiyaa qaybta macalimiinta oo iyaguna runtii dadaal badan iyo horumar badan mataqaanaa la geliyo. Marka midaas iyada ahna kharash badan ayaa kaga baxa kambaniga.
I am especially working very, very close with a person called Tyrone Foster.
Waxaan si gaara ula shaqeeyaa qof magaciisa la yidhaahdo Tyrone Foster. Qof la yidhahdo ayaan si gaara ula shaqeeyaa.
Tyrone Foster is releasing a new software where he will send 700 plus signals in one week.
Qofkaas isaga ah oo uu sheegayo waxa uu sameeyey software soo saaraya 700 oo signal asbuucii. 700 oo signal asbuucii software soo saaraya ayuu qofkaasi hayaa oo aan la shaqaynaya.
I'm going to bring Tyrone Foster also to the Zoom call specifically for you guys. Okay.
So you guys can understand his software, whatever he's using to generate more pips, signals to help you to win money onto Forex market.
Waxaan rabaa in aan qofkaas isaga ah oo sameeyey softwarekan aan idin casumo oo uu halkan soo galo, kadibna uu idinto qaabka aad uga samayn kartaan pips badan dhinaca forex, faa'iidan iyo lacageedna aad uga heli kartaan. Marka qofkaas si gaar ayaan idinku ballamin doonaa.
Tyrone Foster has helped many, many people all around the world to actually make money onto Forex, and now software is called IM Mastery Academy. Can you see my screen? I have shared my screen.
No, we can't see your screen. Maybe we will put you in.
Okay.
Let me make you host.
Okay.
Muhammad Jama and Host ka dhig inshallah.
Okay. No problem.
Okay, let me do this. Okay, let me make you this and this. Yeah, now you can share your screen, brother.
Okay, one moment.
Taqiir Cabaas wuxuu noo sheegay in Tyrone Foster qofka la yiraahdo uu dad aad u tiro badan oo caalamka jooga uu ka caawiyey. Waxaana la yiraahdaa IML Mastery ayaa la yiraahdaa. Marka waxaan rabaa inaan idinla qaybsado biri screenku aan idin tuso Tyrone Foster qofka uu yahay iyo aqoonta uu leeyahay iyo siduu dadka usoo caawiyey.
Can you see the screen, Sharmake, now?
Yeah, we can see the screen, yeah.
Okay. This guy Tyrone Foster, he has been working, okay, behind the scenes for 8 to 9 months just to actually create his IM Mastery Academy. 9 months.
9 bilood ayuu wuxuu ka shaqaynayey si tartiib ah ayuu gadaal uga shaqaynayey si uu u soo saaro barnaamijkan isaga ah oo uu la qaybsanayo IML oo uu u bixiyey I Am Mastery Academy la yiraahdo. 9 bilood ayuu ka shaqaynayay.
He also has a business partner. He is called Patrick Kenny, but you can call him Patrick, no problem.
Waxay wada shaqaynayaan oo ay ganacsigani heshiis yihiin nin la yiraahdo Patrick Kenny.
These two will be the face of this company, and not just face of this company, for our team in Somalia, in Kenya, in Sweden, in Norway, in Europe, wherever you guys are.
Dadkani waxay noqon doonaan runtii dad aad noo hagi doona tiimamkeena, weliba gaar ahaan ee Soomaaliya, Kenya iyo meel walbo caalamka ah.
Guys, what we need to do now is we need to take this to the whole new level.
Arrinkan isaga ah waxaynu rabnaa in aynu gaarsiino darajada hadda maanta uu joogo darajo kasii sarreysa.
When it comes to Forex, when it comes to trading and trading with your money live, please, please, please use the correct risk management when you are trading.
Mar walba oo aad samaynaysid tradingka, fadlan waxaad isticmaashaa in aad xakamaysid khatartaada, macnaha khatarta iska ilaalisid.
Because in this business, okay, in IM, if you are making money from the Forex market, you can share your profits, and which you guys are doing already anyway, to a lot of other people, so people can also join in the business.
Dad badan waan ogahay in faa'iidooyinka ay sameeyaan ay la qaybsadaan asxaabtiin sida idinku aad samaysaan oo kale. Marka la qaybsada walaalihiin, tusa faa'iidooyinka aad samaynaysaan si dad badani ay u arkaan.
Just today, I only took one or two signals, okay? My target was in one day to make £300, which is about $400. So far, I've, yeah, sorry.
Maanta Sorry. Maanta oo kale waxaan qaatay buu yidhi labo trade meelahaas ayaan qaatay. Anigana wuxuu ahaa hadafkayga ama targetkayga wuxuu ahaa inaan gaaro £300 oo faa'iida inaan helo oo u dhiganta ilaa $400.
I have already completed quarter of my target, which I made today.
£100.
Hadda iyadoo maalintii ay bilow tahay, because waddanka uu joogo waa waddan hadda subaxii waaga u beriyey, waxaan gaaray buu yidhi rubuc ka mida £100 already waan helay buu yidhi, 200 ayaa iga dhiman.
So I don't need to trade no more, okay? I don't need to trade no more because can you see my screen, Sharmaki?
Yeah, we can see your screen. Yeah, perfect.
Yeah. Okay. So today, £111 on my real account, and I have grown this account from £200 now to 1,751.
Maanta oo kale uma baahni buu yidhi inaan sii shaqeeyo. Faa'iidada hadda aan haystaa waxa weeye £111. Accountkanna waxaan ka soo bilaabay buu yidhi £200 ayaan ka soo bilaabay, maantana kun iyo toddoba boqol oo pound buu maraya.
This is not me because I am special. No, this is not me. This is the education that we have, and each one of you guys can do this.
Waxani runtii waxa weeye aqoonta iyo cilmiga aan hayno ayaanu ka helnay dhexdeeda, waana wax qof walba oo idinkeena ka mida maanta halkan iga dhegeysanaya uu gaari karo.
Most of you guys have such a amazing people, people like Muhammad Jama, people like Abdi Aziz Shirako, and people like Sharmake, and most of the people in this call, okay, amazing, amazing leaders. You guys are teaching people on Forex. Absolutely fantastic.
Waxaa haysataan runtii dad aad iyo aad u dadaalaya oo wanaagsan ayaa haysataan, sida Maxamed Jaamac, Sharmaarke, Cabdicasiis Shareeco, liidaro kala badan, intiina callka ku jirta oo dhan dad aad iyo aad u wanaagsan ayaad haysataan. There is a question and Takir in the chat saying, how long has it took you to grow this account from 200 to 1751?
It took me less than 2 months, less than 2 months to do this.
Qofka su-aashaas weydiiyey ee yiri meeqa ayay kugu qaadatay accountka inaad 200 ka soo bilowdo ood 1700 aad gaarsiiso, wuxuu ku jawaabay in ka yar 2 bilood ayay igu qaadatay inaan 200 aan gaarsiiyo 1751. Thank you.
I am using the proper risk management. I am not like today, okay, today, for example, if I end up in a negative, yeah, negative 100, because it happens, if I end up in negative, I don't trade again. Finish for the day, next day. Okay.
Waxaan isticmaalaa aad baan waxaan u ilaaliyaa khatarta ayaan isaga ilaaliyaa. Tusaale ahaan haddaan maanta £100 aan khasaaro, kuma noqdo maalintaas suuqa, waan ka baxaa, sidaas ayaan uga baxaa. Maalinka labaad ayaa waxaan usoo diyaar garoobaa inaan trading sameeyo.
The worst thing that you can do in Forex is revenge trade to get your money back, which is not going to happen. Please don't do this.
Waxyaabaha ugu weyn oo khaladka oo la sameeyo waxa weeye qofku inuu yidhaahdo waxaan ka aarsanayaa suuqa si aan uga soo ceshto lacagtii aan khasaaray. Fadlan waxaanu kula talinayaa ha isku dayin inaad suuqa ka aarsataan.
When you are trading your money with Forex, remember it's your money. It's not mine. It's nobody else's. This is your money. Take full in charge and do it as this is your last money.
Lacagta aad forexiska ku isticmaalaysid waa lacagtaadi weeye. Marka lacagtaadi waxaa la rabaa in aad ilaashato oo aad aad iyo aad uga taxadarto, sababtoo ah suuqa forexku lacagtan ma leh, waa lacagadi waa leedahay wey.
Please, please have a goal and write it down in your diaries. I am making this much profit in a day. Do it for the next 120 days and follow it. And I believe whatever money you have in your account, you will make more and more money if you are disciplined and if you listen to yourself.
Waxaa loo baahan yahay maalin walba markaad suuqa galaysid inay kuu qoran tahay iyadoo qoraal ah inta aad rabtid inaad suuqa ka faa'iidid, maalin walbana aad raacdid oo aad noqotid qof edeb leh oo edboon oo aadan noqonin qof aan discipline lahayn. Sidaa haddaad samaysid maalin walba waad guulaysanaysaa.
That is one thing that I want you guys to do, which is very, very important for everybody.
Hal wax baa jira oo dhammaantiin muhiim muhiim weyn idina inaad samaysaan, qof walba oo idin ka mid ah.
Yesterday, I was in David Imonitie's house, and he said to me, "Takir, if you want to win, just you have to do one very, very important thing, and I'm going to tell you that now."
Shalay waxaan joognay oon marti u ahayn guriga David Eminito oo ah nin ka mida liidarada ugu sarreeya ee half million dollar uga qaata commission ee shirkadda iMarket Live. Wuxuu ii sheegay talo, wuxuu igu yidhi taladaa haddaad samaysid waa guulaysanaysaa. Taasaan rabaa inaan maanta idiin sheego idinkana.
David Imonitie says that what you need to do in this business, whether you are doing the trading or whether you're doing the networking or both, is you need to control your feelings and control your emotions.
Wuxuu ii sheegay haddaad rabtid inaad suuqa forexiska ka shaqaysato iyo haddaad rabto inaad ka shaqaysato qaybta networkiga ah ama haddaad labadaba ka shaqaysanayso, waxa ugu weyn aad u baahan tahay waxa weeye inaad ilaalisid dareenkaaga iyo inaad ilaalisid in aysan kula tegin hawada macnaan iskula tegin, inaad tahay qof isxakamayn kara inaad tahay.
When you control your feelings, when you control your emotions, it will definitely work. And then after that, slowly, slowly, you will win. Okay.
Haddii aad dareenkaaga iyo shucuurtaada aad xakamaysid, si tartiib tartiib ayaad guulu gaaraysaa.
Because this thing can happen to anyone. It can happen to Sharmake, it can happen to me, it can happen to David. We are humans. Anyone can go through this pain, no problem.
Qof walbaaba way soo mari kartaa xaalad adag, way soo mari kartaa, aday kugu dhici kartaa, anay ugu dhici kartaa, waa wax caadiya oo bini aadamka oo dhamme ay soo maraan. Yes, Takir.
Sharmake?
Yeah, I can hear you now.
Okay. I am working on many, many great things, especially with the IML TV educators, to bring these people onto the Zoom call so you guys can attend and learn from these people, new strategies, new Forex training.
Waxaan rabaa in macallimiinta IML ku jira aan ku ballamiyo inay kasoo qayb galaan Zoomam sideenaan oo kale ay kasoo qayb galaan si ay noo baraan istaraatiijiyooyin cusub iyo habab cusub oo suuqa looga samaysto faa'iido.
I don't want to give you any breaking news, but let me give you a very small hint. We are getting very, very soon another IML TV educator in Somalia.
Ma rabo inaan hadda akhbaar degdega aan siiyo, laakiin waxaan rabaa inaan in yar idinka sheego oo aan idinku bishaareeyo in uu soo socdo macallin kale oo Soomaali ah oo IML TV lagu soo dari doono.
This is going to be such an amazing, amazing thing that it has actually happened. Okay, we have already one IML TV educator. Now we are getting another one very, very soon when it's confirmed.
Hadda waxaan haysanaa hal macallin oo noogu jira macadka iMarket Life, waxaana noo soo socda macallin kale oo isaguna noogu soo biiri doona, midaasi oo ah wax aad iyo aad u wanaagsan.
If this is happening in your country, if this thing is happening in your country and you have everything in your language, what is it stopping you to become successful?
Haddii idinka waddankiina aad tan ay idin dhacday oo aad sidaan aad helaysaan, maxaa idinka hortaagan idinkoo luuqadiina ku heli doona aqoonta tan, maxaa idinka hortaagan inaad noqotaan kuwo guuleysta?
We have the new updates on the Swipe Coin. I'm going to be bringing Swipe Coin, the guy that who invented Swipe Coin. I'm going to be bringing him onto the Zoom call to explain his service, and Sharmake can do the testimonial in Somali language.
Waxaa jira Swipe Coin barnaamij la yiraahdo oo software oo aad iyo aad loo casriyeeyey. Qofka sameeyey softwarekana waxaan rabaa inaan Zoom sidaan oo kale aan keeno, kadibna uu noo fasiro isagoo Sharmaarkan uu turjubanayo.
And I'm going to be bringing many, many people, not just one or two, but now I'm going to be bringing many people, and I'm going to be making the flyer to send it to you guys so you guys can join You guys can make something out of this business and not just make the money, but help yourself and help your family in the future.
Keliya kaas keliya maahe, kuwo kale oo badan ayaan rabaa inaan insha Allah casumo, kadibna aan u samayno flyerkii amaba ogeysiiskii aan u samayno si aad uga faa'iidaysataan. Ma ahan keliya in adigu naftaadu aad uga faa'iidee, in dadka oo dhanna ay faa'iidadaas gaarto.
Look, guys, if you really want to build this business alongside Forex, then by all means, you can build this business alongside Forex. It's very, very easy to do so, which I'm going to show you how you can do that. Sorry, Sharmake, are you there?
Sorry, yeah, my Microphone was mute, sorry.
No problem. No problem, it's fine.
Yeah, you can share it, you can share it. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado wax aad faa'iido aad ku samayn kartid. You can share it.
Yes. So if you want to build this business and you also would like to become a trader, company has got now two more, or I should say three more packages for you guys to get maximum benefit.
Qofka hadduu rabo inuu noqdo trader oo keliya, qof suuqa sarifka keliya ka shaqaysta, kambanigu wuxuu hadda soo kordhin doonaa saddex application oo kaa caawin doona in aad faa'iido ka samaysay suuqa kan.
Now, these packages are very, very important.
Yes, brother.
These packages are very, very important. I'm going to be sharing you now what you need to do and how you need to promote these packages. Okay, so just one moment.
Yeah, waxaan rabaa inaan idin tuso barnaamijyadaas iyada inaan idin tuso baan rabaa si aad u aragtaan oo aad uga faa'iidaysataan, ciddii kale u baahanna ay ka faa'iidaysato.
The first one is the basic one, Sharmake, which everybody knows. Okay, the $225.
Yeah. Mid waa midka caadiga ah ee qofku uu kusoo gelayo oo uu waxbarashadii asaasiga ahaa uu ka helayo oo ah $225.
And there is one more package which I really want to talk about. I just want to give you the updates. It's the 3 months one, the 3 months one. Yeah. Just one moment. Let me just, I can't get the username.
Yeah, your screen is not shared.
Yeah, I'm just sharing it now, brother. Just one minute, please.
No problem.
Okay.
Full house, mashallah.
Mashallah. Okay, so let me share my screen now, and I'm going to be explaining you guys a little bit on the packages, and then we move on. Okay, can you see my screen now, Sharmake?
Yeah, no, yes, we can see your screen, yeah.
Okay, so look this one, the first 3 months one, okay? If you want to build the network alongside trading, and if a person has more than $300, or if they have more than $400, then they can go for this package, which is for 3 months. They will pay, okay, for the next 3 months to IML.
And waxaa jirta package ah aad u bixinaysid 4 bilood oo hal mar ayaad bixinaysaa. Qiimo dhimis fiicanna waa lagu sameeyey oo ah bil walba oo $50 ay kaa harayso. Waxaadna helaysaa dhammaan serviceskii oo dhan baa helaysaa.
So it's $825 for 3 months, including your first month payment for $225 package. You are saving $50. Then if you come at the bottom,
Good. Yeah, and
Yeah. Yep.
Yeah, saddexdaas bilood qofku wuxuu helayaa dhammaan servisyadii suuqa kale aad lacag kaga shamayn lahayd oo dhan. Waa Swipe Trade, Web Analyzer, Bounce Back, Gold Cap, Swipe Coin, High Frequency Forex, Pivotski, kulligood packageyadii oo dhan oo isku dhamaystiran wey.
All these people are in IML TV education. Go on there and watch it. Watch the education to help you to make money onto foreign exchange market.
Dhammaan waxaan adag waxay kuu samaynayaan adoo aqoontiinaya inaad suuqii forex lacag ka samayso.
I'm going to try my level best to bring as many people as possible for you guys to really understand what they are doing, not just to use signals, harmonic scanner, IML TV, and the Forex and Crypto Academy. No, to use everything. You guys need to leverage.
Waxaan aad heli doontaa keliya maaha qofka inuu harmonigi iyo web analyzerki keliya ku joogo, laakiin waxaad u baahan tahay inaad wada hesho dhammaan adeegyadii oo dhan inaad hesho ayaa ku wanaagsan.
We want to grow together. We want to get as many people as possible with you guys to become successful. Okay, so whatever package you go for, I believe the 3 months one for a new customer is very, very important because you will have the personal volume, okay, the PV, the personal volume for one person for the next 3 months, guaranteed. No leaving, no quitting, nothing like that.
Waxaan dhihi lahaa aad iyo aad waxaa u wanaagsan qofku markuu cusub yahay inuu package ahaan uu qaato saddexdaas bilood uu qaato isagoo aanan ka fekeraynin in ay ka kala go'do, inuu hadhow intuu ka istaago ay ka baxdo, laakiin hal mar uu wixiisa oo dhan uu isku qaato, kadibna uu iska bixiyo lacagtaasi. Qiimo dhimisna way ugu jirtaa bil walba.
Then you have the 6 months package, which you have everything as well for the next 6 months. You don't need to worry about no payments, nothing like that. Just use it for the next 6 months. And it's an investment to become successful trader.
Qofkii rabaana wuxuu qaadan karaa lix bilood isagoo aanan ka welwelaynin inta uu ka gaarayo qof forexiska ka guuleysta, uusan maskaxdiisa oo dhanna uu soo jeediyo muddo lix bilood inuu xooga saaro. Hal mar ayuu kharashkii lixda bilood ahaa iska bixinaya.
Then you have the 12 months plan as well. Okay. And you have many, many more things at the bottom to really go through the website and to really understand which one you want or which one your team wants.
Okay, dhammaantoodna waa kuwaasa websiteka ku jiraan. Qof walbaana mid uu u baahan yahay ayuu xulanayaa, kadibna wuu ka qaadanayaa.
Now you can also select the languages here, which I did last time.
Halkaana waa luuqadihii weeye. Qofku luuqadihii ayuu ka kala bedelayaa, hadba luuqadii uu raba ayuu u bedelayaa. Insha Allah leaderska panelka saaran ha uga jawaabaan dadka kusoo qoraya su-aalaha qeybta chatka.
So now we have now converted this to the Somali language. So you can really go on here and find a lot of more information in your language. You can read better, you can understand better.
Qofkii rabaana luuqadiisa ayuu u bedelan karaa sida Soomaaliga oo kale, si fiican ayuuna u fahmi karaa isagoo oo fasiran ayuuna helayaa.
So what we need to do, guys, now is there's a new update, okay, on one of the things which is IML TV education.
Midda aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye midda ku saabsan qeybta IML TV-ga ee wax laga barto.
IML TV education will be also going on to like YouTube. So people can click on there and people can watch private education.
Waxaa jirta qayb lagu xiri doono YouTube-ka lagu xiri doono ayaa jiri doonta oo qof walbaaba uu si private ah hadduu rabo uu u daawan karo casharadii oo socda ama duuban.
I'm going to share my screen again. I'm just finding the information. Sharmake, to change the website again. Oh, English, I got it. Okay. Because it was in a different language. Okay. So I'm gonna share it again and I'm gonna scroll down the website. Okay, guys. So this is the website, okay?
Kan waa website-kii wey.
Forex Academy, we have High Frequency Academy, we have DCX Academy, we have IBO Academy. Then here, learn from the best, learn from them live, go live.
Qaybtan waxaa lagu soo kordhiya la yidhaahdo Go Live baa la yidhaahdaa. Waxaadna ka baranaysaa kuwa ugu wanaagsan ayaad wax ka baranaysaa.
Company is investing so much money onto the education, but to make it very easier for one person to really understand. Okay, so it's going to be like YouTube. Just like you have a YouTube account, you will also have a YouTube account for IML, just specifically for IML, just specifically for IM trading. And then you can go there and you can watch everybody that who is doing trading live.
Sida YouTube-ka oo kale qofku u samaysto, shirkaddu waxay lacag gelisay in qof walbaaba uu account ka samaysan doono halkaasi, kadibna waxaad dhegeysan doontaa si live ah iyadoo tradingkii loo sameynayo ayaad uga qayb geli doontaa, waana fursad wanaagsan.
Also, they have given a massive, massive updates to the harmonic scanner. So our CEO, Christopher Terry, he's been working with the developers to create better harmonic scanner for you. And also now we have a harmonic scanner in crypto trading, just like Bitcoins, Litecoins, crypto trading. We also have harmonic scanner in that now as well.
Harmonic scanka laftigiisa casriyeyn baa lagu samayn doonaa oo Christopher Terry baa gacanta ku haya in la cusboonaysiiyo. Markii la cusboonaysiiyana xataa lagu soo daro lacagaha cryptocurrency sida Bitcoinka iyo Ethereum.
So a lot of things are getting changed. And this is only means the company is getting better.
Wax badan badan baa isbedelaya, macnaheeduna waxay tahay mar walba isbedel aragtid in kambanigu uu sii wanaagsanaanaya.
I believe at the end of 2020, this company will have over 1 million customers.
Haddii la dhaafo 2020-ka, waxaan aaminsanahay kambanigani in ay gaari doonaan macaamiishiisu wax ka badan 1 milyan oo qof.
I'm going to share something now with you guys, just to look at the momentum in the last 3 days.
Saddexdii maalmood oo u dambeysay waxaan rabaa inaan tuso xawaaraha iyo hawsha socotaa meesha ay maraysa baan rabaa inaan tuso.
Look at this, Chairman 100 yesterday. There are so many people.
Shalay ayaa lagu dhawaaqay labadaas dhalinyarada ah oo gaaray Chairman 100 bay gaareen.
I'm also going to share something else with you guys here. Just one moment. Let me see where is it gone. Oh, there you go. It's here. Look what David Imonitie said here. He said, great
David waxyaabaha uu yimi yiri baan rabaa inaan halka idiin sheego.
In the last 48 hours,
48-dii saac ee u dambeysay,
they have signed 5,500 new customers into the business, into the system.
48 saac gudahood dadka ay ku soo dareen kambanigu waxay gaaraysaa 5,500 oo macaamila oo cusub.
That only means one thing, that it is going to the top. That's it.
Hal wax baa marka taa laga garan karaa, kambanigani hawada ayuu u socdaa, hawada.
The company vision in 2020 is to get 20,000 customers in Las Vegas, Nevada, USA.
Waxaynu qorshuhuna wuxuu ahaa 2020-ka shirka la isugu imaan doona Nevada in la gaarsiiyo 20,000 in la gaarsiiyo marka laga soo bilaabo Las Vegas.
Who is going to stop this now? This is such a fantastic momentum.
Cidee baa joojin karta marka xawaaraha kan iyo duufaanta tan socota?
Now, guys, I want you to really understand. I mean, I'm going to play a major, major role to your success this time, because I believe that we need more education, we need more money, we need more pips, we need more success. Okay.
Waxaan rabaa inaanu ka shaqeyno oo anigu gaar ahaan aan rabaa inaan kala shaqeeyo inaynu helno waxbarasho badan, Inaynu helno lacag badan iyo inaynu helno pips badan inaan helno.
I'm going to try my level best to do everything as I can in my power for you to be successful.
Waxaan rabaa awooddeyda oo dhan inaan isugu geeyo inaad guulaysataan dhammaantiin.
I need your help. I need to tell you something that which is very, very important, which you should follow.
Waxaan rabaa inaan idinkana aad i caawisaan oo aan idiin sheego waxyaabaha laydinka baahaya inaad samaysaan.
I believe if you follow what I'm going to say, it's not just going to help you to make money, but it is going to help you with your downline to make a massive, massive success for your country, for your people, and for people around the world.
Haddii aad raacdid talada aan ku siinayo, waxaan aaminsanahay adiga inaad faa'iideyso, kuwa kambaniga kusoo dartay ay faa'iidayaan, waddankaaguna inuu faa'iidayo, dhammaanna guul la wada gaarayo.
Dr. Raphael Spiller, I was speaking to him today as well this morning, and we was together a couple of days ago, and he said, if we break first chairman in Somalia, he is coming to Somalia. That's what he said.
Maanta waa wada hadlaynay, maalmihii hore oo dhanna waan wada joognay. Doctor Spiller wuxuu igu yidhi haddii Soomaaliya ay uu ka soo baxo qof chairman darajada ah gaara, hadduu ka soo baxo, waxaan ballan qaadaya inaan Soomaaliya imaado.
Guys, I know Mohammed Jama and Sharmake are very, very close to this position. Very, very close. And it is going to happen as soon as possible.
Waxaan aaminsanahay in Sharmaarke iyo Maxamed Jaamac ay aad darajadaasi ugu dhow yihiin, sida ugu dhaqsiyaha badanna in darajadaas ay gaari doonaan oo ay arrinkaasi dhici doonto insha Allah.
We need to keep going. We need to keep going, keep pushing, keep pushing, keep pushing. Because when you push the last push, it's going to happen. And you never happened before in this IML, never happened before in Forex. You are getting Dr. Raphael Spiller in your country. That is bigger than anything.
Haddii uu qofku dadaalo, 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 marka dambe wuu gaarayaa dadaalkiisa. Laakiin waxa cajiib ah in Dr Spiller oo runtii chance u heli doono inuu waddankeena yimaado aan wax ka barano insha Allah.
Most of you guys are working very, very hard. Most of you guys are doing network. Most of you guys sitting on the harmonic scanner, watching the videos in your language. I really, really admire and I really appreciate each one of you guys if you guys are doing this every single day to win. I really appreciate that.
Dhammaantiin waxaan ogahay inaad runtii aad u isticmaashaan harmonic scanka iyo web analyzerka, arrinkaas iyada ahna aad si fiican xoogga u saartaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad sidaa samaynaysaan.
Because I remember when I joined this business, I was doing exactly the same thing as what you was doing.
Markaan kusoo biiray aniga kambanigan, wixii aan samayn jiray sidii oo kale ayaa idinkuna samaynaysaan, marka waddadaydii baad haysaan.
I have also started from zero. Everybody starts from zero. You guys have also started from zero.
Qof walbaaba wuxuu kasoo bilaabay eber. Maalin baan anigu waxaan ahaa eber, meesha ugu hooseysa ayaan kasoo bilaabay. Idinka qaybtiinna sidaasoo kale la mid tihiin, qof walbaaba meel hoose ayuu kasoo bilaabay.
I understand some of you guys will not understand English and only the Somali language you will understand, but that is not the big problem. Okay, that is not the big problem.
Waan ogahay in dadka qaybtooda uu ku adag yahay Englishku, ay jeclaan lahaayeen in ay Soomaali helaan, laakiin ogaada, caqabad maaha midaasi, luqaddu caqabad maaha.
Brothers, there is a guy, his name is Alan Badhaha. He is a chairman 250 in the business. He does not speak a single word of English, only Spanish.
Waxaa jira qof buu magaciisa sheegay, darajadiisuna ay gaarsiisan tahay 250, chairman 250. Ninkaa isaga ahi hal eray oo Ingiliisha ma yaqaana buu yidhi, Spanish buu ku hadlaa.
Who is going to stop him? No English, no problem. Language is not the problem, please. Language is not the problem.
Yaa ninkaa celin kara marka? Luuqad marka sideedaba luuqadii ma ahan caqabad buu yidhi, caqabad ma noqoto luuqad.
What is the biggest problem is you need to move on to the next level. Simple as that.
Waxa keliya oo loo baahan yahay waxa weeye in qofku uu tallaabo hore u qaado. Taa wey midda ugu muhiimsane.
You need to push yourself to the boundaries and say, "Yes, I am successful."
Keliya waxaa la rabaa qofku inuu yidhaahdo, anigu waxaan ahay mid guulaysanaya, inay maskaxdiisa ka dhaadhacdo, anigu waa guulaysanaya.
And if you say these words every single day that you will win in this business, guess what is going to happen? You will win.
Haddii sidaas aad samaysid, adiguna waad guulaysanaysaa. Waxaa dhacayana wax kale maahan, inaad guushii gaartid uun keliya.
If you will say, "Oh, my trade is going bad, I hit stop loss, nothing is working," you are upset. Guess what is going to happen? You will attract negativity and you will be upset all your life.
Hadduu qofku yidhaahdo, alla, tradekan waa xun yahay, stop loss baa mataqaanaa, way xun tahay, sidan ma wanaagsana, noloshaada oo dhanba waxa weye waxaa usoo jiiday dhinacii xumaa ayaad samaysay. Maxaa markaa dhacaya? Dhinaca xun baad ku dhamaan.
Okay, somebody put a question. How long have you been in IML? And also, what is the biggest problem you have got at that time? I've been with IML for 1 year and 5 months.
Su-aal baa qof weydiiyey, uu yidhi, imise ayaad ku jirtay iMarkets Live? Maxay ahaayeen caqabadaha aad la soo kulantay? Wuxuu u sheegay, hal sano iyo shan bilood ayaan ku jiraa, buu yidhi, kambanigan.
Just 5 months I was doing trading, just Forex trading. That's all I was doing, guys. No networking, no people signing up, just Forex.
Shan bilood oo ka mida waktigayga wax network dhan ma samaynin, keliya forexkan xoogga saaray. Forex bes baan ka shaqayn jiray.
The biggest problem that I was receiving when I joined this business is I did not believe myself that I could hit the position of chairman 10.
Dhibaatadeeda ugu weyneyd waxay ahayd marna ma aaminsanayn inaan chairman gaari kara, ma aaminsanayn. Taas ayaa waxay ahayd caqabadayda ugu weyneyd.
I was in a position where I was comfortable, okay, just comfortable.
Waxaan joogay boos aan iska deganahay, macnaha boos qabow oo aanan rabin inaan dhib iyo wax aan galo ma rabin.
I had a nice job. I was making money from Forex, okay, and I was working, and that's all I was doing. But I was comfortable, and I was only making between £2,000 to £3,500. That's it. That's what I was making.
Waxaan haystay shaqaan haystay, forexkaygana waa ka shaqaysanayay. Isku celcelis 3,500 oo pound ilaa iyo laba kun iyo dhowr boqol oo pound ayaa isoo gelaysay. Marka waxaan ahaa oday iska qabow baan ahaa, oday magaalaan ahaa, oday magaalo.
But I received a call from Mr. Abdullah Sandu, and he said, "Mr. Takir, if you want to win and if you want to hit the position of chairman 10, you have to be uncomfortable, uncomfortable."
Wuxuu igu yidhi Cabdalla Sandu ayaa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, niyow, haddaad rabtid inaad chairman noqotid, waxaad u baahan tahay inaad ka soo baxdid qabowgan iyo meeshan aad ku jirto. Inaad ka soo baxdid waa in aad dhib dareentaa. Markaad dhib dareentid ayaad guul gaaraysaa.
When I say uncomfortable, that means you have to wake up in the morning. You have to wake up 6 in the morning. You don't need to go to sleep for the next 2 days. This is uncomfortable. You have to go on the charts. You have to speak to people. You have to go out there and do the meetings. If you do these things uncomfortably, you will win.
Waxyaabaha aan ka wado qofku inuusan dee raaxa iyo qabow isaga jirin waxaa ka mid ah inaad waqti hore kacdo, inaad shaqooyin badan aad samayso, in aad mararka qaybtood soo jeed badan aad gasho. Dhibaatooyinka marka aad dareemaysid ee culayska ah maxay kuu hogaaminayaan? Guusha inaad gaartid marka dambe.
I believe right now there is over 77 people and also people on the Facebook too. Let me share one small secret with you to become successful.
Dad badanna hadda Facebooka way nagula jiraan, dad badanna hadda Zoom callkeena ay ku jiraan. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado hal mid oo ka mid ah waxyaabaha aad ku guulaysan kartaan.
If you keep yourself uncomfortable and you go outside and you speak to people, you talk to people, you sit down with the people that you think this guy is not going to join my business. If you do these things every single day, God willing, inshallah, You will win. That's what I'm gonna say. You will win.
Haddii aad sida tan aad kusii socoto oo aad tiraahdo anigu qofna iima soo gelayo, waxa intaa ka baxda aad tiraahdid waan guuleysanayaa, fariintan aad gudbisid, aakhirka dambe waxaan aaminsanahay inaad guuleysanayso. I think in Somalia it's a time for salat, so and I hope we will summarize it.
Okay. Yes, no problem. So, guys, first of all, I want to say thank you very much for coming onto the call. And now, once we leave this Zoom call, we go on to the group and we put a lot of messages. We put hambalyo. We go crazy and we congratulate our team. We say thank you to our uplines. We do these things to appreciate the people because once you will do these things, God will definitely give you one day.
Salaadii waa la gaaray, waa u sheegay insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi hadda markaan halkaan dhammayno waxaan tegi doonaa guruubyadayada, kadibna waan isu hambalyeyn doonaa, akhbaaro badanna waan wada qaybsan doonaa. Marka guruubadeena waxay noqon doonaan guruubo aanu isku dhaafsano akhbaar aad iyo aad u tira badan. How much you make one day in forex?
Okay, so I have